Idinkuna waxaan rajaynayaa inaydaan noqon kuwo ka cadaalad yar Anwar Saadaat iyo maxkamaddiisii. Laba shay baa saldhig u ah: wakhtiga lagaa doonaya inaad imtixaanka ku gudbiso iyo su-aalaha lagu weydiiyey inaad dhammaan ka jawaabto. Waxaan rajaynayaa inaanu dee excellent noqono.
Halkani oo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa waxaa maanta si rasmi u keenay guud ahaan habraacyadii looga baahnaa urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Ibraahim Ruush Caraale oo ka tirsan ururka Kaah iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Annagu waxaanu isku daynay oo ku dadaalay inaanu 100% buuxinno waxyaabihii nalooga baahnaa ee guddiga diiwaangelintu ay nooga baahnayd, si aanu dariiqa inta noo hadhay aanu insha Allahu tacaala si fudud ugu marno. Halkan waxaa maraya, waxaana laga rabay lixda gobol, sida hagaha uu caddaynayay, ugu yaraan 1000 qof, oo macnaheedu ahayd 6000 oo qof inaanu keenno. Waxaanu saaka wareejinaynaa 9022 qof oo u dhiganta 150% wixiina laga rabay baanu ku darnay 50% si aanu muxuu ahaa guddigana ugu hawl yarayno. Inkastoo anagu duplicate-ka iyo wax la wixii laba dhaca iyo waxaasoo dhan aanu saxnay, haddana in case haddiiba dee gobolkii ay 100 ama laba ka soo baxaan, si aan markaa aanu guddigana hawl uga gaadhin, anaguna aanu ugu qalbi samaano. 9022 baanu sidnaa. Gobollada qaar baa 1760-na, gobolka ugu yarina waa 1400, wax yar baa ka dhigan baan filaya gobolka ugu yar. Gobollada qaarna labada kun bay cagcageynayaan.
Waxaan leeyahay taageerayaasha ururka Kaah, tacabkiinni waa kaah saaka halkaa yaalla. Waxaana rajaynayaa in hirka iyo himilada aynu hilaadinayno inaynu xaqiijin doono haddii Alla ka dhigo. Guddoomiye Siciidow, ninkii la odhan jiray Xasan Alhaykel ee Masriga ahaa, waxaa nin siyaasi ah, qoraaya, taariikhyahana caan ku ah barnaamijyada Jaziira maca Alhaykel iyo Tajribat Alxayaat iyo waxyaalahaasuu wax ka qori jiro, ka faaleeya. Weliba wuxuu aada ugu takhasusay Bariga Dhexe, qarnigii 20aad iyo dhacdooyinkii bariga ka dhacay buu aada u sharxaa. Ninkaasaa waxaa dacwad ku oogtay dowladdii Anwar Saadaat. Waxay yidhahdeen, war ninkaa lafihiisay uga baqeen. Dabadeedna markii dacwaddii maxkamadda looga yeedhay buu Xasan Alhaykalla baabuur buu soo raray documentya waraaqaa uu isku difaacayo, eedaa loo haystana ku jebinayo. Dabeedna markii waraaqihii meesha la keenay ee meeshii buuxsatay, sidaa imika saaka ay u buuxaan, ayay madaxweynihii iyo guddigii maxkamadda ee sare iyo wada hadleen oo isu qoorlaabeen oo telefoonadu bateen oo isu war maxaynu yaallaa baa la yidhi. Waxaynu ninka ku haysaanana waa dacwad kooban, ninkana waxaasoo documenta buu keenay. Ninkuna waa nin khabiiroo dee la yaqaano. Deedna waxay idhahdeen, war ninkan aan iska dayno, wixiisa aan faraha ka qaadno, war Xasanoo waxaagana qaado, dee halkaan ku kala hadhno, waxba daalac isuma raacno. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa annaguna inaananu noqon kuwo ka talo iyo tabaabusho iyo tamar yar Xasan Alhaykal saaka inaananu ahayn baan rajaynaya. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaydaan noqon kuwo ka cadaalad yar Anwar Saadaat iyo maxkamaddiisii ayaan idin rajaynayaa. Intaas waa kaftan. Imtixaanku la galaa wuxuu leeyahay sir. Laba shay baa saldhig u ah: wakhtiga lagaa doonaya inaad imtixaanka ku gudbiso iyo su-aalaha lagu weydiiyey inaad dhammaan ka jawaabto, isla markaana uga jawaabto si saxa. Waxaa hubaala inaanu soo xeraynay documentkiina looga baahnaa xilligii naloo cayimee imtixaanka, 28-ka bishoo Arbacada 5ta galabnimo wakti ka horeysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedada iyo ansixinta asxaabta.
Ilaa xad waxaan rajaynayaa inaan madmadow naga muuqan doonin.
Ma qaba in aanu nahay rag shaqadooda looga warwar qabo inaanu nahay, inaanu si feera u wadno oo dadnima ku jirto oo danta qaranka ku jirto oo magac iyo maamuus reebta. Waxaan filaya horena inaanaan madmadow lahayn ragga halkan jooga, dibna aanan u yeelan doonin. Taas waa naga taa, waa run, imtixaan baa la marayaa, dadka saxayaana waa annaga. Waxaanu filaynaa inaanu gradeka u bixin doono waxa la kala helo, natiijada la kala helo sideeda inaanu u bixin doono. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ururada weli aan noo soo gudbina waxaanu rajaynaynaa iyagoo timeka ilaalinaya wakhtiga inay si dhaqsaa noogu soo gudbiyaan si aanu hawsha inta hadhay u gudagallo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan British, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.